Soo dhawaada saaxiibayaal, xili weliba idiin tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xaaladda deegaanka Tigreega ayaa gebi ahaanba faraha ka baxday. Ciidamada xoogaga TPLF ayaa meel walba lagu arkayaa, magaalooyinka waaweyn ayayna si buuxda gacanta ugu dhigeen, iyadoo maamulkii deegaankaasi ka jiray gebi ahaanba meesha laga saaray. Sidoo kaleetana waxaa meel u jaaniya ciribdhiga laleeyahay madaxweynihii ku-meelgaarkaha ee deegaankaasi Tigreega. Dowladda Itoobiya oo arrintaasi ka jawaabaysana ciidamadii ugu badnaa ayay u dirtay deegaanka Tigreega. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalkaasi oo laga cabsi qabo inuu noqdo dagaal markaasi ay isku hardamaan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea iyo weliba markaasi xubnaha mucaaradka ee TPLF oo la sheegay inay markaasi si toosa galaangal ugu leeyihiin dowladda Eritrea ayaa halkan kula wadaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, dadka markaad kugu horeysay ee barnaamijkeenu kusoo gaadhay, sii share garee barnaamijka, sidoo kalena channel kusoo bir sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida. Aynu ku bilownay xaaladda deegaanka Tigreega faraha ayay ka baxday. Maamulkii halkaasi ka jirayna gebi ahaanba meesha waa laga saaray. Magaalooyinkii waaweynaa ee deegaankaasi Tigreegana gacanta ayay ku dhigeen xooga TPLF. Ciidamada xooga TPLF ayaana meel walba lagu arkayaa. Xooga TPLF ciidamadooda oo lagu magacaabo TDF ayaa qabsaday magaalooyinkii waaweynaa, goobihii muhiimka dowladda iyo weliba saldhigyadii ciidamada. Arrintaasina waxaa u suurtageliyey kadib markii saraakiisha ciidanka ee xooga markaasi ee dowladda taabacsanayd ay ku biireen ururkii mucaaradkahaa ee markaasi uu hogaaminayey Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha guud ee xooga TPLF. TPLF si ballaaran ayay iskugu fidisay deegaanka Tigreeg. Shacabka oo aad moodid inay dhowrkii bili, dhowrkii sane ugu dambeysay cuburin ku jireen ayaana haatan nafis dareemay oo markaasi xooga soo dhaweynayo. Tigreegu waxay ku midaysan yihiin wax kasta oo qadiyadooda gebi ahaanba markaasi ka hadlayo ama qadiyadooda markaasi u dagaalamayo ayay inta badan taageeraan, waana dad markaasi midnimada aad ay ugu weyntay. Maamulkii kumeelgaarkaha ee Abiy Axmed ka amar qaadanayay ayaa meesha laga saaray, iyadoo madaxweynihii meeluu galay gebi ahaanba lalaay, meeluu jaamic dhibdhiga lalay. Ninkii waxaa laga cabsi qabaaba in ay xoogan afduubteen, walow uu soo hadlay oo uu boggiisa Twitterka markaasi uu kusoo qoray ama X kusoo qoray in dowladdu ay gurmad la soo gaadho, inay beesha caalamka soo gaadho, in la badbaadiyo. Haddanana ilaa ay xilligan meel uu ku sugan yahay cid og ma jirto. Xooga TPLFna meel walba waa ay qabsadeen deegaanka Tigreega, iyagoo markaasi helaya gurmad ooga imaanaya dhinaca waddanka Eritrea ayay meel walba isku ballaariyeen. Tigreegu waagii hore ee hubka dhiga la dhahay maskax ayay isticmaaleen, hubka qayb yar bay dhiibeen, wixii kalena dhulka ayay gashteen. Halka ONLF markii la dhahay hubka dhiga, wax alaaliya waxay hayeen, gabadh gabadheed waxay waa u dhiibteen ayaa hal mar wareejiyeen. Maanta ayay soo istaageen oo leeyihiin annaga duurka ayaan gelaynaa oo wax la dagaalamaynaa Itoobiya. Hubkaadi waa la ogaaday, dhaqaalahaadi waa la ogaaday, waxaad gashaa la ogaaday, siyaasadaadaa la ogaaday, nidaamkaadaa la ogaaday, sirtaadoo dhanba bannaanka lagu dhigay, kadibna adoo qolofa bannaanka lagu tuuray. Waa tahay, TPLF hubkii ay qarsadeen iyo wixii ay meesha dhigteen ayay la soo baxeen, waxayna ku qabsadeen deegaanka Tigreeg. Codsigii uga yimid madaxweynaha kumeelgaarhka ee markaasi ee ahayd in la badbaadiyo ee u diray dowladda Itoobiya waa ay ka jawaabtay. Ciidamo kolonyo ah oo aad u tiro badan oo dabaabada wato oo wax walba wato ayaa ku wajahan deegaanka Tigreega, waxaana laga cabsi qaada dagaalkaasi inuu noqdo dagaal ay isku hardamaan dowladaha dariska Itoobiya iyo Eritrea. Hadduu dagaalkaasi qarxo oo uu dhaco, wax walba ka filo. 120-ka milyan ee Itoobiya kulligood Soomaaliya iska xaadirinayaan, qaxootina ku noqonayaan. Maalinka dambena si ay sharci ku qaataan ama system ku yeeshaanba dhulkaa lagama kari doono. Soomaali waa inay indhaha fag kala siiso. Xasan Sheekh Maxamuud baa markii Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku xurgufta ka dhexaysay, "Soomaali indhaha fag ha siisa," buu yiri, "ha ka fikirto waxay Itoobiya soo wato." Maalinka dambena Addis Ababa intuu isku xaadiriyey ayuu halkaasi asagoo islaantii ninka Abiy ahaa xabadka gelinayo ayaa lasoo dhigay. Soomaali marka qabkeeda iyo sidoo kaleeto hadalkeeda waa intaas weeye, wax kaleeto oo markaasi la dhihi kara ma jirto. Haddaba ummadda Soomaaliyeed indhaha fag ha siiso, ha qaadato hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 120-ka milyan ee soo socoto sidii difaac looga geli lahaa ha loo tashto oo ha markaasi laga diyaargaroobo. Itoobiya burbur ayay cagta saartay, iyadoo marka hore u naf aday, iyadoo marka hore u gegsan lahay dagaalada ka soconayo deegaanka Axmaarada iyo Oromada, ayaa haddanana ay noqotay dagaalku dagaal caalami ah.
Tigree waxay haatan taagan tahay: anigu Ethiopian ma ihi, dal Tigree la dhaha baan ahay, gooni baan u istaagayaa, wax la wada leeyahay haddii la waayo waxaan leeyahay baan samaysanayaa. Tigree halkaa bay taagan yihiin. Wax la wada leeyahayna Itoobiya kama soo socdo. Dadkii Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Soomaalidan ahaana waxay noqdeen kuwa maalin walba looga yeedho deegaanka Oromada. Madax deegaanka Soomaalida oo hadda lagu tashan karo ma jirto. Xoogga ONLF ee rajada laga qabayna wixii hub iyo maskaxay hayeen intii la ogaaday iyo ayagoo qolofa meesha lagu tuuray, iyagoo kala jaban oo laba garaba oo TPLF aad mooday inay markaasi soo koobiyeeyeen ayay haddana leeyihiin duurkan galaynaa. Mana u malaynaya xilligan inay taageero ka helayaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama la bartay waxa ay yihiin. Ma u malaynaya xilligan oo lagu jiro 2025-ta in taageero ay ka heli karaan bulshada ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, maamulku waa inuu tashto, waa inuu midnimadiisa ka tashto, waa inuu ka tashto xuduudihiisa siduu u difaacan lahaa. 120-ka milyan ee soo qaxayo, meesha ay ka bilaabayaan qaxooda waxa weeye dowladda deegaanka Soomaalida. Meesha ay ka bilaabayaan ama dhibaato ama inay dhul qaataanna waa dowladda deegaanka Soomaalida. Halkaabay uga sii gudbayaan Soomaalida kale. Waa in markaasi ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisku ay indhaha fag kale siiyaan una diyaargaroobaan difaaca dowladda deegaanka Soomaalida ee shacabka. Ilaan 120-kaasi milyan meel kaleeto ku nasanayaan ma jirto. Ta kale, halkii milyan ee ciidanka ah ee tababarka loogu soo xidhay deegaanka Oromiya, qorshahoodiina waa uu cadyahay. Wixii ka soo hadho dabkaasi lagu shubayo ee Eritrea lagula dagaalamayo, intooda kaleeto bulshada Soomaaliyeed iyo iyagoo shacab isu dhexgelayaan. Siyaasadaada, dhaqaalahaada, waxa aad wado, sistamkaada, waxaa dhan waa la koobiyey, kadibna waxaa loo geynayaa midka markaasi fadhiyo Kilo Arad, meesha looga xukumo Itoobiya. Waana qorshayaal markaasi ay tahay inay shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintoodaba ay ka hortagaan. Marka mar walba barnaamijyadeennan waxaanu ku ifinaynaa xogaha iyo weliba sidoo kaleeto arrimaha sirdoon iyo waxyaabaha ummaddeena Soomaaliyeed lagu hagaardaameynayo iyo waxa la filayo inay ka dhici karaan dagaalada dalalka dariska haddii Eritrea ay dagaal kusoo qaada Itoobiya ama markaasiba xisbiga xooga TPLF ay taageerto. Ilaa waxa daandaasiga wada Itoobiya ahayd, waxaa haddanana burburaya, sii jajabaya waa iyadii. Haddii Eritrea iyo Itoobiyana ay dagaalamaan, saameyn bay nagu yeelaysaa, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid isgaarsiineed, hadday noqoto midda horumarada kala duwan ee dalka Itoobiya ka soconayo. Dhammaanba saameyn ayay ku keenaysaa bulshada dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba waddankeena weyn ee Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Soomaalida ay markaasi walaalaha yihiin. Guud ahaan, daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ayaan kula wadaagi doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaad keliya sidaas iyo ammaan Allah.